Xafladda caleemasaarka ee Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa laga qabanqaabinayaa, waana mid lagu ballamay oo inaysan dib u dhac ku imaan laga taxadarayo. Waxaa la sheegay in xafladdaas Khamiista soo aadan diyaargarowgeedii ugu dambeeyey ay socdaan, waxaana macquula baa la yidhi in siyaasiyiinta qaarkood loo oggolaado in ay Kismaayo gaaraan. Amarka dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay soo rogtay 24 saac ka hor diyaaradaha Kismaayo u socda ay u dhega nuglaadaan. Xildhibaano, siyaasiyiin, qaar ka mida maamul goboleedyada hoggaankooda ayaana lagu casuumay. Dhinaca kale, ciidamo fara badan ayaa maamulka Jubbaland uu diyaariyey, kuwaasoo ka feejigan falal amni darro ah iyo fadqalalo magaalada ka dhaca maalmaha xafladda caleemasaarka loo diyaargaroobayo, oo hadda 3 cisho keliya ay ka dhiman tahay. Maalinta Khamiista ayaana ballantu ay tahay in xafladdaas ay ka dhacdo hoolka doorashada ay ka dhacday ee magaalada Kismaayo. Warar kale ayaa sheegaya in madaxtooyada Kismaayo ay ka dhici doonto xafladda caleemasaarka ee Madaxweyne Axmed Madoobe. Dad ku dhow madaxtooyada Jubbaland ayaa noo sheegay in Madaxweyne Axmed Madoobe uu teleefoonka kula hadlay inta badan madaxda maamul goboleedyada, waxaana ka ajiibay oo aqbalay in uu ka qaybgelayana sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, inkastoo madaxweynaha Hirshabeelle, kan Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xaaf ay calaamatu su'aal saareen ka qaybgalka xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay amar kale oo saameyntiisa leh, kaas oo xanibaad hor leh lagu saarayo dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladdu waxay maanta duhurnimadii shaaca ka dhigtay in diyaaradaha Kismaayo aadaya ay ku soo wargeliyaan Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ee SCAA loo soo gaabiyo, waxaana haddii aysan sidaas samayn aysan u duuli doonin, sida wararka lagu helayo. Arrintan amarka ah ee soo baxay waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya faahfaahin rasmiya kaga bixin waxyaabaha sababta ka dhigay in sidaas shirkadaha duulimaadka ee Kismaayo u socda loogu amro. Warka ka soo baxay maanta Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaana lagu sheegay in shirkad kasta oo u duulaysa Kismaayo inay soo weydiisato xafiiska hay-adda fasax duulimaad 24 saac ka hor. Sidaas darteed waxaa lagu wargeliyey shirkad kasta fasaxii ay ugu duuli lahayd Kismaayo si aan looga joojin duulimaadka. Tani waxay dadka qaar ku sheegeen inay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hor istaagaysa wafuudda ka qaybgeli rabta xafladda caleemasaarka ah ee Madaxweyne Axmed Madoobe oo Khamiista toddobaadkan inay dhacda la rajaynayo. Hore waxaa dowladda Soomaaliya ay amar ku siisay diyaaradaha Kismaayo u socda ama ka imanaya in ay qasab ku tahay in ay soo maraan gudaha magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, si loo hubiyo dadka saaran iyo agabka ay diyaaradaha wadaan. Ma jirto sabab kale oo dowladda federaalka ay ku micnaysay amarkan maanta soo baxay, walow kii hore ay ku sheegtay inay hubinayso keliya amniga guud ahaan, maadaama aysan aqoonsanayn dowladda dhexe maamulka Axmed Madoobe. Dhinaca kale, waxaa maanta is-hortaag lagu sameeyey diyaarad madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed u qaadi lahayd magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaana ku aadisay socdaalka Shariifka iyo weliba siyaasiyiin kale safarkoodii maanta, maadaama la sheegay in amarkii la soo saaray ee xanibaadda cusub uu saameyn durba yeeshay. Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu casuumay xafladda caleemasaarka ee 26-ka bishan Kismaayo ka dhacaysa ee Axmed Madoobe uu qabsanayo. Waxaase la sheegay in buuq uu hareeyey muddo daqiiqada ah garoonka, islamarkaana saacad ku dhowaad ayaa diyaaradda ay xanibneed. Shariif Sheekh Axmed ayaa markii dambe la sheegay in xitaa is-hortaag lagu sameeyey inuu garoonka diyaaradaha ka soo baxo oo gudaha magaalada Muqdisho uu soo gaaro, waxaana markii xaaladdu halkaas ay maraysay gaadiidkiisa u diray oo ku soo qaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo saaxiib dhowle ah Shariif Sheekh Axmed. Dadka qaarna ayba sheegayaan in xisbiga Himilo Qaran uu saameyn ku dhex leeyahay Maxamed Mursal. Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ee SCAA ayaa maanta waxa ay soo jeedisay amar ah ka hor duulimaadka Kismaayo u socda fasax inay haystaan 24 saac ka hor. Hase ahaatee, Shariifka ayaa Arrintaas saameynteeda maanta ay ku yeelatay. Is-hortaaggaas lagu sameeyey Shariif Sheekh Axmed wuxuu sabab ka dhigay in Jubbaland iyaguna ay amar soo saaraan oo ku aadan haddii diyaaraddaas rakaabka waday aysan magaalada Muqdisho ka qaadin Shariif Sheekh Axmed, aysan caga dhigan doonin garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Sidaas ayaana lagu baajiyey duulimaadkii rakaabka ahaa ee maanta Kismaayo ku aadi lahaa, waxaana la ogeyn xaaladan cusub iyo weliba halka ay ku biyo shuban doonto.